Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbo aa joogtaan iyo si walbo muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheega. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Uhuru Kenyatta oo lagu bahdilay Muqdisho, khudbadda Abiy Axmed oo noqotay tan ugu saameynta badan, iyo wararkii ugu dambeeyay xaalada Somaliland iyo dibadbaxyada ka socda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibadaynugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya, ayaa lagu bahdilay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kadib markii uu soo gaaray isaga oo ka qaybgalaya caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Caleemasaarka oo lagu casuumay madax kala duwan ayaa Uhuru Kenyatta markuu kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxa uu isku dayay inuu gaaro halka ay ka dhacaysa caleemasaarka ee teendhada Afisyoone, balse xildhibaanada gaashaanbuurta ah ee Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale kuwa kale ee raacsan ayaa hal mar waxay go'aansadeen inay ka celiyaan Uhuru Kenyatta inuu gudaha usoo galo teendhada Afisyoone. Muddo saacada ah ayaa waxaa ishortaagnaa Uhuru Kenyatta ragga horboodayay oo Axmed Madoobe ku jiro iyo sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ee taageersanaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo isna teendhada markaasi ku sugnaa. Kaamiradaha ayaa waxa ay qabanayeen Axmed Madoobe oo kolba dhinac u ordaya, kaasoo doonaya inuu xildhibaanada ka codsaday inuu Uhuru Kenyatta loo ogolaaday inuu gudaha usoo galo teendhada Afisyoone, balse markii dambe ayaa waxaa la isku afgartay in dhammaan ilaalada laga reebo, sidoo kalena Uhuru Kenyatta uu fadhiisto meelaha markaasi aan loogu talagelin, isaga oo markii hore la rabay in uu fadhiisto meel isaga gooni u ah. Muddo saacada ah ayaa waxaa jiray buuqaasi kaasi oo ka dhashay in Uhuru Kenyatta uu gudaha usoo galo teendhada Afisyoone. Xildhibaanada ku shaqaynaya dareenka shacabka Soomaaliyeed kana soo horjeeda faragelinta shisheeye ayaa go'aansaday inay Uhuru Kenyatta ay ka hor istaagaan soo gelista teendhada Afisyoone, taasoo bulshada qaybaheeda kala duwan aysan waxba kala socon, balse ila xogogaal ah inoo xaqiijiyeen in markii dambe madaxweynaha hadda xafiiska baneeyay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu la hadlay xildhibaanadaasi si looga wareego ninkaasi waa Uhuru Kenyatta. 6:50 duhurnimo ayay bilaabatay xafladda caleemasaarka, taasoo markii hore la rabay in ay bilaabato xilli ka horeeya, balse isjiidjiid dheer kadib waxaa lagu guulaystay in hawshaasi la xaliyo. Uhuru Kenyatta ayaa tani waxay ku tahay wejigabax kale uu kala kulmayo baarlamaanka Soomaaliya, maadaama uu markii hore u haystay in uu ku guulaystay doorashada Soomaaliya, balse hadda waxaa u muuqda in uu weli uu dareemayo in ay jiraan xildhibaano Soomaalinimo ay ku jidho kuwaasoo diidan Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha hadda xunku ka baneeyay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xildhibaanadaasi si gooni ah ula hadlay kana codsaday in ay aqbalaan dalabkiisa oo ah inay ka horwareegaan Uhuru Kenyatta, maadaama culayska markaasi laga yareeyo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama sharafta iyo sidoo kale Soomaalinimadu ay ku weyn tahay ummadda Soomaaliyeed, hal maalin oo keliyana loo adkaysan karo, balse aan lagu talaax tegin waxyaabaha Uhuru Kenyatta iyo xertiisu ay doonayaan. Tani waxay muujinaysaa inuu weli awood badan uu ku dhex leeyahay baarlamaanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kaasoo maanta lagu baxsaday. Haddii uusan joogi lahayn halkaasina ay ceeb badan ka dhici lahayd. Warbaahinta Runsheeg ayaa urkuurgashay xaalada iyo buuqa. Waxa aan ogaanay in Uhuru Kenyatta uu hadda la fajacsan yahay in xildhibaano Soomaalinimo ay ku jidho inay weli ku jiraan teendhada Afisyoone iyo sidoo kale baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Uhuru Kenyatta.
Waxa uu dhibaato badan ku qabay madaxweynaha hadda xafiiska baneeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna aada u hambaliyeeyey, shacabka Kenyana ay soo dhoweeyeen markii laga guulaystay. Balse maanta waxa uu indhihiisa ku arkay in weli Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaamiyihii hore ee dalka, uu weli leeyahay awood badan oo isugu jidha mid golaha shacabka iyo mid ummadda Soomaaliyeed. Tani waxay muujinaysaa in dhibaato badan uu weli wajahayo Uhuru Kenyatta. Bahdilka iyo dhibaatada loo geystay Uhuru Kenyatta waxay ahayd arrin loo baahnaa, maadaama baarlamaanka Soomaaliya markii hore loo haystay in ay ku badan yihiin calooshoodu shaqaystayaasha, balse maanta waxaa jiray xildhibaano usoo shaqo tagay inay Uhuru Kenyatta tusiyaan in weli baarlamaanka Soomaaliya uu nool yahay. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamida Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa jeediyey khudbad saameynteeda wadata, taas oo ay ku laran yihiin afka Soomaaliga. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo kamid ahaa madaxdii ka qaybgalaysay xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa jeediyey khudbad cajiib ah, isaga oo ku hadlayay luuqada Englishka iyo sidoo kale afkeena hooyo. Abiy oo si weyn loogu sacbiyey marka uu khudbadiisa kusoo dareerayo Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah, gaar ahaan xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya. "Waxaa iga go-an in aan sii wadno iskaashiga labada dal iyo dadka walaalaha," ayuu yiri khudbadiis Abiy isagoo ku hadlayay markaasi afka Soomaaliga. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in Soomaaliya u rajeynayo nabad waarta iyo barwaaqo, isagoo ereyadaasi sidoo kale ku yidhi afkeenna hooyo. "Waxa uu rajeynayaa shacabka Soomaaliyeed nabad waarta iyo barwaaqo," ayuu sii raaciyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay inuu la shaqayn doono madaxweynaha cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayna iska kaashan doonaan darisnimo iyo walaalnimo. "Soomaaliya ha noolaato, Itoobiyana ha noolaato," ayuu kusoo gabagabeeyey khudbadiisa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy. 5-tii sano ee lasoo dhaafay madaxweynaha hadda xafiiska baneeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay ahaayeen saaxiibo aan caadi ahayn. Sidoo kale waxaa jiray heshiis dhex maray Soomaaliya, Itoobiya, sidoo kale Eritrea. Saaxiibayaal, siyaasadda Soomaaliya hadda waxay noqonaysaa mid hadba dhinac caadi doonta, maadaama madaxweynihii go-aanka lahaa oo wadamada shisheeye ay ka cabsan jireen uu xafiiska baneeyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisu waxay si toosa ula safan yihiin Masar oo dagaal siyaasadeed kula jidha Abiy Axmed iyo Itoobiya, halka Abiy Axmed uu hadda doonayo inuu maamul goboleedyada uu la samayso gaashaanbuur si ay uga horyimaadaan go-aanada dowladda federaalka ahi Soomaaliya. Waase la arki doonaa halka 40 sano ee soo socota ay hawsha ku caana shubato. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xaalada Somaliland iyo dibadaxbaxyada ka socda. Xaalada guud ee magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ayaa maanta ka cadsanayd, waxaana ka bilowday dibadbaxyo ballaaran oo ay dhigayeen xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda xukuumadda Muuse Biixi. Dibadbaxyada ayaa waxaa hogaaminaya mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID, waxaana ka qaybgalayay dadweyne kala duwan iyo taageerayaal. Sidoo kale waxaa magaalada lagu arkayay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Somaliland oo wada dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah dibadbaxayaasha, iyadoo ay rasaas adeegsanayeen. Wararka ayaa sheegayay ilaa in dhowr qof oo mas-uuliyiin ku jiraan ay dhaawac soo gaareen, waxaana ka mid ah xildhibaan Barkhad Batuun, Muniire Axmed Cigaal iyo xubno kale oo ka mid ah mucaaradka. Ciidamada ayaa sidoo kale eriyaday dibadbaxayaasha oo ka qaylinayay erayo ka dhan ah madaxweynaha talada haya Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale, ciidamada Somaliland ayaa xiray qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dibadbaxa ka qaybgalaysay, waxaana ka mid ah Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse oo ahaa wasiirkii hore ee warfaafinta Somaliland, sida ay ku waramayaan ilwareedyo lagu kalsoon yahay. Xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo hadal siiyey warbaahinta ayaa sheegay in dibadbaxa uu bilaabtay amaba uu bilowday, islamarkaana xoogiisa u dhacayo maalinta Sabtida. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanaysay Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka alleh.